Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey, channelka naga daawanaysiin waa Cashuur Official. Adduunka meel kastoo ka joogtiin, salaan ayaa hawada idin soo marinaa. Ramadaan kariim ayaa idin leeyahay. Haddii ay ugu cusub tahay, farxad ayay ii tahay. Soo dhawaa, subscribe isii channelkayga, soo booqo, comment soo bixi, like-ta saar, ii share garey. Farxad ayay ii tahay, waana kaaga mahad celinaa. Asxaabey, ha i dhaadhaafinaa. See waa ininka waa imaayeysiin, waa ifiirsiyooysiin, subscribe-na ma ii saaraysiin. Maxaa waay alahaasna? Waxaa kaftan iyo sheeko. Soo dhawaada, anaa idin jecel, ininkan waa i jeceshihiin, waana idinkaga mahad celinaa. Asxaabey, maanta waxaa ka hadlaynaa insha Allah, waxaan ka hadli doonaa insha Allah wadankeena hooyo jirada siday ugu socoto, ama meeshaan clip ah ka dhegeysada oo arkay ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Saaxiibta iisoo share garaysay, iyadana waa aga mahad celinaa insha Allah. Clipkan wuxuu ka hadlaa jirada wadankeena sida ay ugu kordhayso. Ilaahay hanaga soo gaaro. Ramadaanka fadligiisa noo soo duceeya, aa isu duceyno. Jiro xun ayaa jirto wallaahi. Facebook markaa fiiriso ama meel kasta aa fiiriso, inta dhimatay oo lasoo gelinayo, inta aana Facebook iyo meel la keenay ayaa ka daran. Dadkeena insha Allah waxaa rajeynaa inaa is dhegeysatiin oo iska dambeysiin oo insha Allah aa qaadatiin talooyinka. Waxaa kaloo jirta haddana isbitaalooyinkii inay anaka nagu xun yihiin wadankeena, oo la sheegayo dadkii oo waxaa kor oxygen iyo wax kasta u baahan laga soo burinayo, oo waxaa kor xaalado adag ay iska marayaan. Ilaahay ha naga soo gargaaro. Wallaahi agama nixin wadankan aan joogo jirada markay ku dhacday wadankeeni ku dhacday markii la yiri sida aga naxay. Wallaahi wadankan aan joogo agama nixin, been ma sheegaya, waa soomanaha ilaa iyo hadda. Marka Ilaahay naga soo gaaro. Barkee anaga waxa waaye xataa ma jirto wax iyadoo horta qof la arkay maalinkay maarag wadkeedkaada oo dhimanayo ma jirto. Haddana ee anaga waxna caawinayo halka Turki aana caawiso waa la ogyahay isbitaalka Digfeer. Haddana waxaaba la sheegayaa asiga in la xirtaba wallaahi. Marka xaaladii waa iska sii adkaanaysaa. Qoftii oo oxygen u baahan waxaa ku yiri ayna heli karin, dhib iyo dhibaato mahano. Ilaahay naga soo gaaro. Ramadaanka fadligiisa faataxada noo aqriya, Ilaahay inuu naga soo gaaro oo Ilaahay jiradaas socoto Ilaahay naga soo gaaro. Marka clipkan yariiska ila dhegeysada insha Allah.
Waxaan rabaa inaan idin siiyo update xaaladihii ugu dambeeyay oo kasoo kordhay cudurka coronavirus ee wadankeena. Xaaladaha cusub tiradooda waxay gaarayaan 55. Waxaa lab ah 37, waxaa dhadig ah 18.
Wallaahi bilaahi, xaalad waa iska
40 waxaa geeriyooda shan qofood. Tirada guud ee dhimashadana waxay noqonaysaa 44 qofood. Waxaa
Waa maqlaysiina umaleha, 44 qofood oo waagana ay sii socoto dhimashadii. Xataa clipkan maanta ma aha, daraad camal inuu yahay umaleyna. Hadda anoo iska fiifiirsanayo arkaa kusoo ceshaday. Marka walaahi xaaladda waa iska sii adkaayeysaa. Ilaahay naga soo gargaaro. Cuduradii wadanka waa kusii batuhayaan, xaaladihii ma fiicno. War dad yaho, waxaa ku yiri anaka waxaa ku yiri meelahan oo kale guryaab laysku celinaa. Xagga waxaa ku yiri qoftii qutulyoon ay iska raadsanaysaa. Ninaad jiro oo maanta adoono kaagicin ilmihiisa qadaya, ninkaasoo kale ama karuuna ha soo hela ama ha iska dhaafee, waxaa ku yiri waa inuu wuxuu ku qasban yahay inuu oo socdaa. Marka wallaahi xaaladda waa iska qasan tahay, waa ujeediin. Ilaaha naga soo gargaaro. Waxaa sheegna male, wallaahi bilaahi, war la-aan waayo, war la-aan. Marka xaaladda inuu Ilaahay naga soo gargaaro ma ogiya. Anaka dad anaka wax iskugu tag oo iskugu aada ama oo wax iskugu tootoosan yihiin oo gurigooda joogi karaan ma ahan. Qofta gurigaada joog ma dhihi kartid, qutulyoonka dowladda sii mayso. Waxaa ku iray inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaa xaaladda waa iska adag tahay. Marka xaalad adag ayuu dad oo wadankeena maraa. Ilaahay waxaa aga tugaynaa inuu Ilaahay naga soo gargaaro. Marke dowladna caawihaysana ma haysana anaka, dowladeyna waa taa taqaaniin. Shacab iscaawi karo oo iyaka waxaa ku yiri meeshan oo stay home la yiroo kale joogi karaana ma ahan. Oo waxaa ku yiri ninkii maanta ilmihiisa qadayaan, Ilaahay wuxuu isoo sahla ani ama karuunaha igu dhac amba ha iska dhaaf, adig baa dhihi lahayd, ana waa dhihi lahay. Marka Xaaladda waa adag tahay. Ilaahay inaan tuugno oo Ilaahay barinimo ogiye, cudurkan ilaa oo waxaa kuuri inta ku bixi rabta ay ku baxdo waa joogaa horta. Laakiin dadaalka kama daree, dowlad noo dadaalaysa ma haysane. Bal hadda naagtaaniti dowladda xaggeeda iyo isbitaal meenay ka socoto ma ogiye. Dhegasada bal waxay dhahaysa waa iska sheeg sheeg adi uun nink adi, laakiin uun qof la arko oo wadkeed gala iida ahaa, halka maskiinka ahaa, qofta wadkeed gala waa ku dhimanaysaa. Marka ilisii dhegasada, insha Allah.
Ka bogsaday 19 qofood. Tirada guud ee bogsatayna waxay noqonaysaa 94. Walaalayaal, cudurkii waa faafayaa. Saad arkaysaan, maalin walba maalinta ka dambeysa nambarkii waa sii kordhaya. Waxaa waajib nagu ah inaan kulligeen ku wada celcelino cudurkan in laga hortago.
Marka anaka suuqna laga jooga haddii layidhaha, qofna caawinaysa male. Haddii hala aada layidhaahana, waxaa kuri qoftaan hadday taabato jirkeeda, qofta kale waa waxeynaysaa. Dukaamana la wada tagaa, waxaa kuri jidkaa la wada socdaa. Suuqa Bakaaro kale waa taqaanaa, suuq Bacaad oo kale qoftii taqaanaa taqaan, waa laisdhex jiiraa, dadka dhan waxaa kuri isku dhex socdaan. Marka ha laga jooga wallaahi lama dhihi karo, suuqana ha laga joogo lama dhihi karo. Dadkii waxaa kuri dowladda wax ma siinayso. Dowlad asalayba waxaa kuri afka ka sheeg lee ahayd, hadda waxaa kuri waaba kasii dartaba. Dowladda asa ninkaasaa gurigiisa isku celaa, cudur ka cabsana. Halkoo beriyey waxay qaybiyeen geedaha sanka lagu xirxiranaayo. Ahla wasahlan, waa dhamaataba sheekadano. Birdaada kaas TV qarankaasoo kusoo celcelinaya maalin kasta, wuxuu soo qaadanaya kii oo shalay waxaa kuri oo sidimaayo hore cudurka bilowgiisa oo hal maalin wuxuu qaybiyey geedaha sanka. Halees caawiyo corona virus. Taleefonka markaa wacdo waxaa lagu leeyahay saan waaye corona virus iyo heblo heblo waa jiraa ee ka digtoonaa, ka dhardhar, ka digtoonaa. Nin ilmihiisa qadayaan gurigiis ma joogi karaa? Waa may, joogi ma karo. Marka wallaahi Gaarisana waxaa kuri waxaa laga sheegaa sidaas oo kale. Waxaa kuri Gaarisa ina iyadana oo cudurkaas si xun u haayo. Kenya oo kale sidoo kale Soomaali badan oo ku dhacay waxaa kuri waa la sheegayay. Annaga wadankan aan joogno saas oo kale Soomaali badan ayaa ku dhimato, fara badan oo ilaa iyo gaaraya 18 qofood camal. Orobada hadda Soomaalida waxaa kuri ay ku dhimatay annagaa ugu badan, Ingiriiska nagu soo xigo, kadibna waxawaaye meelo kale horta waa iska ceyntaan sida Talyaaniga oo kale iyo maxay ahayd Holland oo kale iyo Norweyn oo kale iyo Soomaali kuma dhiman hadda, si Soomaalina sheegaya ma arkin ku dhimato. Laakiin annaka meeshaan aan joogno waddankan Sweden caan waxaa ku ah inay waxaa kuri Soomaali badan ay ku dhimatay. Marka Ilaahay inta uu qor horta waa ku dhimanaysaa, taas been ma aha. Laakiin dadaal qoftaadii oo waxaa kuri isjijiin u baahan oo xaaladeeda adag tahay oo maarkin oo xaaladii waxaa kuri kusii xumayo weys, waxna aa ka qaban karin, wallahi taasna xanuun waayo. Waxaa layidhi Soomaalida waxay ku maamaa hahaabad waa hagar la-aan. Marka inaa hahaabad sameyno oo waxaa kuri wadankii wax laga qabto waa fiicanta. Ama qof dhimanayso kale haddaa beriga badbaada, Ilaahay wuxuu kuri dadaal anoo kula jiraa, maxana Ilaahay kuma dhihin sanka xire iska soco dadaal la-aan. Ilaahay marka Ilaahay naga soo gaaro. Waxa waaye xaaladaha si aada iyo aad ay usii adkooyanayaan. Waxaa ku iri naagtan hadda waxay sheegaysaa total 900 iyo wax la jira inuu ku dhacay, laakiin iyaka intay og yihiina ah, ma fahanta? Iyaka intay og yihiina, inta ka badan oo ku dhacay wax sahla ma aha. 2000 waa gaaraysa haddii oo runta laga hadlo, laakiin inta og yihiin oo dowladda iyaka ogaatay aa ka dara. Inta dowladda hadda waxaa la sheegayaba inay meydka ina qabsato ee lacagba lagu soo bixinayo, ma fahanta? Meydkii qabsee lacagaaba adag kusoo damiinay, meydkaada lacagtii lagu baaray adduunya aa bixiyay karoonanka baara meyd xaafad kale ku dhinta aa lee qoflaa xaafaddas ku dhimato dhab meydka waa lala cararaa, isbitaala la geeyaha, waaba la baaraa lagu yiri bano. Waxaa ku lacag keen, weligeed meelay ka dhacdo male. Xaaladda saas iskaga sii adkaashooysaa wadanka. Marka sii dhegeysada hadda naagtan waxay dhehaysa.
Inaan laysu dhawaanin, inaan meelaha ciriiriga laysugu tegin, in qofka markuu calaamadihii iska arko uu raadsado goobihii caafimaadka si loola taliyo, inuu raadsado, inuu wacdo nambarkii loogu talagalay ee gobolladoo dhan ka jira Soomaaliya, inuu raadsado maaragtay Talo caafimaad.
Hadda dadki iyo dowladda waa kala dhumaya. Meydkaadi oo dayays oo waxaa kuri isbitaalka daageyso, qofna iyadoo usjiin u baahan qofkaa caawihay, hadhowna markay dhimato in lagula soo cararo oo lagu yimaado ambalaas daf lagu yidhaa, meel la gasho, aabale waa la baaraa, lacagta lagu baara meydka, lacagta lagu baaraa lagaa rabaa. Soomaaliya weligaa ma aragteen cudurkaas? Ya wallaahi bilaahi, adduunyo wax kastoo arkaysaa. Ilaahay cudurkan hanaga soo gaaro. Cudurkan waxaa kor dilay waaye, Ilaahay inuu naga soo gaaro. Faatixaa noo soo wada aqriya. Ramadaan waaye, Ramadaanka fadligiisa Ilaahay inuu waxa kor dhib nagu gaarsiin wadamadan qurbaha. Ilaahay inuu dhib nagu gaarsiin wadamadan qurbaha kale yaan dhihin, wadankeena Ilaahay inuu ka qabto jirada socoto. Wadamadan aan joogno iyadana godka laysku dildileehayo, taas ana kooba cabaad ka taagnayn. Aaba hadda waxaa soo baxdaba meydkaada lala cararaa, adoo marka hore haddaa geyso may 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 karoona ma qabahayn, celi meeshaa ka keenta ku cesho aba. Kadibna dawaankay gashahayaan qoftaas inay xanuunsaneed, waa dhimata haddii la maqlo, waa lagu soo cararaa dhab ii waaba lagaa qaadahaabano. Marka Ilaahay naga soo gaaro, rafaad weynaa jiro, Ilaahay naga soo gaaro. Waxaan rajeehaynaa inuu Ilaahay waxa koro hal baraka qabo Ilaahay keeno oo cudurka caafimaad Ilaahay kasoo dabamarshiyo. Faatixada noo soo aqriya. Maanta intaas ayaa waxaa koro clipkan kusoo duubayay. Waxaan rajeynaa inuu Ilaahay waxa koro naga qabto xaaladaha jiraan wadankeena iyo waxa koro wadamada kale muslimiinta ku nooshahay.